Naa'if ayaa garabkayga taabtay, wuxuu igu yidhi, "Isdeji Saacidow, hortaada eeg si degan." Markaan hortayda eegay, waxaan arkay arrin la yaab leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana sabskrayb, siina sheergaraysid muuqaalka. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, aniga magacaygu waa Musaacid. Qisadani waxay ku dhacday markii aan dhallinyarada ahaa, da'da 22 sane aan jiray. Xilligaa aniga waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u degan. Aabbahayna waxa uu rabay inuu ii guuriyo. Rabitaanka aabbahay anna waan ku faraxsanaa, laakiin dhibaatadu waxay ahayd aniga shaqa layguma soo tarbiyeen. Dhallinyarada tuuladeeda 17 sano markay gaaraan way shaqeeyaan, laakiin anigu 17 sano markaan jiray wax shaqo aan hayay ma jirin. Waxaa la noolaa qoyskayga oo ka kooban shan qof: aniga, aabbahay, hooyaday, walaashay iyo walaalkayga 2da sano iga yar. Waxaan degnayn mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala waqooyiga boqortooyada Sacuudiga. Halkaasna waxaa ku badnaa qaraabadayada. Afar eedo iyo afar adeer ayaan lahayn. Aabbahay afar gabdhood iyo afar wiil ayaa la dhashay. Carruurtay dhaleenna tuuladaa waynala joogeen, waan isla ciyaari jirnay, waan wada faraxsanayn. Laakiin waxaan lahayn hal caado, caadadaasoo ah ciid kasta waxaan aadi jirnay saxaraaga. Halkaas ayaan ku soo damaashaadi jirnay. Muddo 3 cisho ah ayaan soo joogi jirnay, xoolaan ku qalan jirnay, cuntooyin ayaan karsan jirnay. Qoys kaste gaarigooda u gaarka ah ayay ku aadi jireen. Laakiin xilliga ay qisadani dhacday waa taariikhdu markay ahayd 1997dii. Xilliga ciiddeedii ayaa la gaaray. Qoysku dhammaan way isku yimaadeen, way wada fadhiisteen. Kadibna waxaa la go'aansaday in saxaraaga la tago sida caadada ahayd, maadaama ciidda Adxa la gaaray, halkaasna xoolo lagu soo gowraco, sidoo kale cuntooyin lagu karsado, muddo 3 cisho ahna lagu soo damaashaado, lasoo joogo. Markaa qoys kaste way isdiyaariyeen, qoys kaste raashinkooda, xoolahooda si gaara ayay u wateen. Annaga qoyskaygu si gaar ah, laakiin waxaa jira adeeraday mid ugu yaraa oo Saacid la yidhaahdo. Kaas isku da' ayaan ahayn, da'diisu 22 sano ayay ahayd. Waxba nooma dhexayn anigii isaga. Marka isagu maadaamuunan qoys lahayn, isaga ayaan gaariga la fuulay. Markaa alaab kastoo aan u baahnayn waan soo qaadannay, qoys kastana waxay u baahnaayeen way soo qaateen. Waxaa markaa noo bilowday safarkii quruxda badnaa ee dalxiiskii saxaraaga. Waddadii saxaraaga ayaan cagta saarnay, safarkeenni ayaan hore usii wadanay. Sidaan u soconnay, markii aan jarnay masaafo gaaraysa 200 oo kilomitir oo aan ka soo fogaanay tuuladii aan joognay, saxaraagana gudaha intaa u galnay, aabbahii ayaa yidhi, "Roob ayaa soo curtay ee ka warrama haddii aan gadaal u laabanno, waayo waxaa dhici karta roobkaasi inuu gaariga dhiiqa naga gasho." Laakiin adeeradii waxay ku dhaheen, "Maya, maya, gadaal u laaban mayne, hore ayaan usii soconaynaa." "Hayay," ayuu yidhi aabbahay. Hore ayaan usii soconnay. Nasiib wanaag, qorraxdii ayaa soo baxday, roobkiina waa uu joogsamay, dhulkiina wakhtigaa waa uu qalalay. Marka cabaar yar markaan sii soconnay, eedaday ayaa tiri, "Halakan ka warrama haddii aan teendhooyin ka taaganno oo aan joogno?" Laakiin aabbihii baa ku yidhi, "Maya, maya, xaggan kuma habboona in teendho laga taagto ee hore inoo sii wada." Hore ayaan usii soconnay, ilaa 4 kilomitir ayaan gudaha u galnay saxaraaga. Aabbihii ayaa yidhi, "Haddaba halakan weeye meesha ugu wanaagsan oo aan teendhe ka taagan karno." Xilligaa saacaddu waa 1dii duhurnimo. Islamarkaasna gawaaridii ayaan istaajinnay, laakiin nasiib darradeenna gaariyaasha nooguma xirna taleefannada baabuurta lagu xiro. Haddii taleefannada kale aan wadanno networkooda ama khadkoodu shaqayn waayo, si kuwa gawaaridu ay noogu shaqeeyaan oo haddii dhib aan la kulanno caawimaad ciidamada aan uga dalbanno. Laakiin gaari uu ku xiran yahay taleefankaasi maunan jirin. Annaguna arrinkaa xoogga ma soo saarin oo isma dhihin dee dhibaato ayaad la kulmi doontaan. Sa darteed meeshii ayaan ku degnay. Waxaan bilownay inaan isqaybinno. Dumarkii gaar ayay u baxeen, raggina gaar. Kadibna waxaan bilownay teendhooyinkii inaan taagno. Teendhooyinkii markii aan dhammaystirnay, dumarku cuntooyinka ayay noo samaynayeen oo cashadii ayaan wakhtigaa isku diyaarinaynay. Cabaar kadib shaax ayaa naloo keenay, shaaxi ayaan cabnay. Wax yar kadibna.
Cashada suga ayaa la yidhi. Laakiin adeerkay Fariid oo xaaskiisu ay ku leedahay, "Fariidow, soo carar, soo carar," ayuu maqlay. Dhanka xaaskiisa ayuu u orday. "Maxaa kugu dhacay? Maxaad igu yeeraysaa?" "Fariidow, i dhegayso, gabadheenna dawadeedii ayaan soo ilownay." Markaa Fariid waa uu naxay, sababtoo ah gabadha adeerkay dawo ayay qaadataa. Dawadaas haddaysan qaadan, neefta ayaa ku dhegaysa, waxaana laga yaabaa saxaraaga ruuxiisa inay ku dhimato. Adeerkay marka wuu ku khasban yahay inuu gadaal tuulada ugu noqdo, gabadha dawadeedana la keeno. Laakiin adeerkay Fariid wuxuu yidhi, "Anigu gabadha ayaan kaxaynayaa, waxaan ku noqonayaa tuuladii." Laakiin sharciga qoyskeenna u degsan waxa weeye, hadday qof wax ku dhacaan, keligiis saxaraa la joogo keligiis ma noqdo, koox ayaa lagu noqdaa. Si darteed aabbahii baa wuxuu yidhi, "Hadday saase waan israacaynaa." Laakiin adeerkay baa yidhi, "Teendhooyinka ayaan kaga tegaynaa, teendhooyinka carruurta ayaan kaga tegaynaa, inteenna weyna waan israacaynaa." Haye ayay dhaheen. Saddex gaari oo ka mid ah gawaaridii saxaraaga soo aaday ayay fuuleen. Eedooyinkay iyo adeerada iyo qaar carruurtooda ka mid ah ayaa fuulay. Marka aabbihii wuxuu igu yidhi, "Musaacidow, adigii Saacid dhegaysta, halakan sii jooga, annagu wakhti dhow ayaan soo noqonaynaa. Markaan gabadha tuulada geyno, dawadeeda aan usoo qaadno, toos ayaan usoo noqonaynaa." Waayahi ayaan ku nidhi, annaguna halkan ayaan nagu sii sugaynaa. Marka annagu meesheenni ayaan joognay. Hal gaari oo keliya meesha ku haray, gaariguna waa gaariga adeerkay Saacid. Anigana adeerkay Saacid agtiisa ayaan fadhiyey. Laakiin labadeenna oo keliya meesha kuma soo harin, koox ayaan meesha ku joognay. Magacyadooda si fiican u qabta, door muhiima ayay qisada ku leeyihiin. Kooxdaa waxaa ka mid ah labadii aniga ila dhashay, laakiin inta kale waa carruurtii adeerkay Fariid uu dhalay. Waa gabadha aniga ila dhalatay Noof, iyo gabadha adeerkay uu dhalay Jamiila, iyo gabadha adeerkay uu dhalay Rawaan, iyo wiilka adeerkay uu dhalay Safar, iyo walaalkay Rakaan, iyo wiilka adeerkay uu dhalay Naa'if. Inteennaaba halka ayaan ku sugnayn. Aniga waan iska fadhiyey, waan iska fakarayey, laakiin isma lahayn musiibo ayaa inagu dhacaysa. Hawadu way iska deganeed, jawi macaan ayaan iskaga jirnay. Laakiin hal mar dabayl xoogan ayaa bilaabatay. Dabayshaas waxay bilowday teedhooyinkii in ay googoyso, layrarkii noo daarnaa in ay damaanoo kharaabaan. Markaa gabdhihii way soo baxeen. "War maxaan samaynaa? Teedhooyinka dabaysha ayaa qaar qaadaysa. Haddii aan kusii jirno annagay teendhooyinka waxaa ka baqaynaa dabayshu inay isku kaaya qaado." Hareeraha ayaan eegnay, waxaan dareennay roob aad u xoogan in uu soo curanayo. Xataa adeerkay Saacid gaarigiisa dabayshu meeshii ayay ka yara dhaqaajisay. Sidaasay tahay, Naa'if baa wuxuu yidhi, "Eregaysta, ka warran gaariga gudihiisa haddii aan galno? Gaarigu roobka wuu naga difaacayaa, dabayshana sidoo kale wuu naga difaacayaa." Markaa roobka onkadkiisii iyo hanqarkiisi ayaa socda, biyuhuna way da'ayaan. Ee isla markaba gaarigii ayaan gudaha u galnay oo aan fuulnay. Gabdhuhu xagga dambe ayay fuuleen. Gaariga adeerkay Saacid wuu weyn yahay, wiilashuna xagga hore ayay fuuleen. Gaariga ayaan iskaga jirnay. Roob xoogan ayaa socday. 2 saac ayuu roobkaasi da'ayay. 2 saac kadib roobkii wuu istaagay. Adduunkii oo dhan biyo ayaa qabsaday, xataa gaariga haaf ka mida ciiddi ayaa qarisay. Maadaama meesha aan joogno ay saxaraa tahay, gobolakan yacni inuusan caadi ahayn baa dareennay. Hawo qabow baana soo gashay. Marka waxaan isniri, "Alleele, maadaama uu roobku joogsaday, waa inaad gaariga ka degtaan." Gaariga ayaan ka degnay, laakiin gaariga markaan ka degnay qabow daran ayaana soo galay. Waxaan maqlaynay codka ilkaha gabdhaha oo isku garaacmaya qabow dartii. Qabowga gaariga xataa haddii aan ka galnay gudihiisa, qabowga waan ka dareemaynaa. Waxaan ka baqnay qabow dartii in aan meesha ugu dhimanno. Laakiin gabadha uu adeerkay dhalay Rawaan waddo aanan ku fakarayn ayay ku fakartay. Waddadaasoo ah, "Idhegaysta," bay tiri, "xaabo ayaa waxaa ku jirtaa teendhooyinka mid ah, xaabadaasna ilaa hadda qoyaan kuma gaarin. Ee ka warrama haddii aan soo saarno oo aan shidanno, gaariga hortiisa aan dhiganno, isku kululayno?" Waayahay baan nidhi, waa fikrad fiican. Xaabadii baan soo qaadanay, dab ayaan ku daarnay, gaariga hortiisa ayaan dhigannay, waan isku kululaynay. Waayo gaariga hortiisa waxaan u dhigannay, gaariga baasiinkiisa intaan soo qaadanay ayaan ku shubnay, kadibna waan daaranay. Maadaama meeshaan joogno uu roob ka da'ay, dee meeluu roob ka da'ayna aan si fudud dab lagu daari karin, se darteed gaaska sababtaasaan u isticmaalnay, dabka ayaan isku kululaynay. Laakiin carruurta qaar hurdo ayaa qabatay, meesha ayay seexdeen. Aniga iyo walaashay Noof Labada keliya ee soo jeeday ayaan ahayn. Ilbiriqsiga anigoo fakaraya, qaylo ayaan maqlay dhanka roobka ka imaanaysa. Qayladaas waa shaqsi aan garanayo codkiisa, waa aabbahay. Alleel, waxaan is idhi aabbaha adiga ayuu ku yeerayaa ee waa inaad u tagtaa. Markiiba waan istaagay, waxaan bilaabay inaan aado dhanka uu codku ka imaanayo, laakiin walaashay Noof ayay aragtay. Waxay ku tiri, walaalkay, xaggee ayaad aadaysaa? Waxaan ku idhi, aabe ayaa ii yeeraya, aabe halkaas ayaan ugu tegayaa. Noof ayaa ii yeertay, warkaale aabbahaaga maahane, aabbahaaga xaggee joogaa? Sawtuu tegey. Maya, codkiisa ayaan maqlayaa. Oo adiga codkiisa haddaad maqlaysid, aniga maxaan u maqli waayey, keliga aad u maqlaysaa? Adeerkay Saacid baa markaa codka walaashay Noof ku kacay. Haye wiilow, maxaa kugu dhacay? Aabbahay ayaa xagga iiga yeeraya. Dee aabbaha codkiisa annagu maa maqalno, walaashaa ma maqasho, ma keligaa maqlaya? Wiilow soo noqo. Khayaali baa laga yaabaa inaa niyaddaada ka sawiratay. Waxaa laga yaabaa niyaddaadu inay mararka qaarkood cod khayaaliya ismaqashiishay, waayo dee meel cidla ah markaad joogto mararka qaarkood waxbaa iskaga kaa qaylinaya. Waxaad maqlaysaa marmar magacaagoo loo yeerayo, markaa meeshaad tagtidna cidna waad ka weynaysaa. Isla markaa waan iska soo noqday, adeerkii ayaan soo ag fadhiistay, laakiin dhinacyada igu hareeraysan ayaan eegay. Waxaan arkay inaysan cidna joogin, dayaxuna wuu iftiimayey. Markaa adeerkay Saacid baa yidhi, hadday saas tahay halkan waa inaan ka kacnaa, teendhooyinkan ta wanaagsan waa inaan gudaheeda galnaa, ilaan hadda roobkii wuu istaagay. Waa xal fiican baa ku idhi. Ee isla markaasna waan isa soo raacnay. Sida aan u soo soconnay tartiib markaan u soo socday, cod ayaan maqlay. Waa codka aabbahay mar labaad. Adeerkii baan ku idhi, codka aabbahay ayaan maqlayaa. Wiilow i dhegayso, codkaad maqlaysid annagu maha maqalno, adi keliyaa maha maqlaya. Ee isla markaasna muddo yar kadibba qorraxdii ayaa soo baxday. Alleele waan yara faraxnay, laakiin gaariga adeerkay haaf ka mid ah wuu aasmay, ciiddii ayaa aastay. Isla markaana adeerka ayaa yidhi, hadda maxaan samaynaa? Xalka keliya aan samayn karno gaarigan, yacni meesha aan kaga saari karno waa maxay? Adeerka ayaa yidhi, waa inaan gaariga shidnaa. Kadib adeerka wuxuu bilaabay in uu gaariga shido, laakiin nasiib darro gaarigu maba daarmayo, biyo fara badan ayaa galay. Laakiin waxaan isniri dhibku waa ciidda. Ciiddi ayaan qodnay qodnay, muddo hal saac ayaan qodaynay. Gaariga ciidda markaan ka bixinay ayaan adeerkii waxaan ku niri, bal ku noqo mar labaad, waxaa dhici karta gaarigu inuu daarmo. Laakiin nasiib darro gaarigii maba daarmayaba. 8dii subaxnimo ayaa la gaaray, qoraxdii ayaa si fiican u soo baxday, kulayl daran ayaan dareennay. Markaa kulaylka ayaan xamili kari weynay. Waxaan isniri kulaylka mid ka mid ah teendhooyinka waa inaad ka gashaan. Dhanka teendhooyinka markii hore u soconnay, laakiin gaariga aan ku mashquulnay ayaa markaan sii aadnay. Teendhadii koowaad markaan aragnay, teendhadaa way daldalooshaa, roobkii baa yara jeexjeexay. Tan labaadna way duntay, laakiin teendhada keliya oo taagan waa teendhada saddexaad. Teendhadaasna waa teendhada ay noo taalay alaabteeni dhan aan cuni lahayn, yacni waxaan ugu talagalnay inaan cunno cabno, meeshay noo yaaleen weeye. Alleele annagoo faraxsan teendhada agteeda ayaan soo aadnay, laakiin markaan teendhada u dhoweyn waxaan aragnay raad xayawaan oo luga la yaable leh. Raadka xayawaan waa kala saari weynay inuu ey yahay iyo inay yey tahay, laakiin sidaan u soconnay teendhadii ayaan gudaha u galnay. Alleele markaan teendhadii gudaha u galnay waxaan aragnay alaabteeni dhan oo xayawaankii teendhada soo galay ayaaba cunay oo digada ka dhigay, qaarna bannaanka ayuu ku daadiyey. Xayawaankaasi waa xayawaankaan bannaanka ku soo arkaynay, raadkiisa xataa gudaha teendhada ayuu joogaa. Markaan aragnay alaabtaan isla cuna oo yacni quraac iyo waxyaalaha ku samaysta oo digada laga dhigay, waan is egegnay, maxaa inoo xalaa, maxaan samaynaa? Waxaan go'aan ku gaarnay gobolkan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka tagno, laakiin aan ka tagna ma xumee, gaarigii wuu naga kharaabay. Gaariga see uu istaarnaa, ilaan gaarigii noo shidmi maayo. Waan fakarnay, laakiin mar labaad fikir qurux badan waxaa noo keentay gabadha adeerkee uu dhalay Rawaan. Waxay tiri, i dhegaysta, mar hadduu gaarigii daarmi waayey waxaa dhici karta cilladdu inay ka jirto dhanka bateriga gaariga. Marka bateriga gaariga si uu dab u helo ama si uu u kululaado, waxaa muhiim ah in aan gaariga riixno. Fikirkaasi fikir fiican ayuu ahaa, waan isku raacnay. Gaariga adeerkii baa galay, inteennii kalena gaariga ayaan riixnay. Gaariga sidaan u riixaynay, adeerkay hadba isugu dayay in uu daaro. Marba gaarigu daaritaanka intuu u soo dhowaado ayuu haddana damayey. Wuu u soo dhowaamayay inuu daarmo, wuu damayey. Annaguna riixitaanka waan wadnay ilaa ugu dambayn markii shanaad uu gaarigu noo daarmay. Markaa waan faraxnay.
Sababtoo marakan maadaamuu gaarigu noo daarmay, hadda fursad waxaan haysanaa aan goobtan kaga tegi karno, tuuladeennina aan ku aadi karno. Islamarkaasna dhammaanteen gaariga ayaan fuulnay. Adeer ayaan ku nidhi, gaariga dhaqaaji. Adeerkay gaarigii 4 ilaa 5 kilomitir markuu waday, meelaa aadno ayaan garan weynay, sababtoo ah roobkii da'ay habeennimadii waxyaalo badan ayuu kharibay. Waddadii ciid ayuu ku shubay. Meeshaad ka soo gashay iyo meeshaad ka bixi lahaydba maba kala garanaysidba. Waddadii ciiddii saxaraaga intuu roobku soo qaaday buusaa ugu qooshay. Ciiddii baaba la kala garanaynba, xagee ka timi, xagee u socotaa, ma kala aqoonsanaysid. Sa darteed gaariga ayaan ka degnay si aan bal waddada saxda ah aan u helno. Sa darteed dhinacyada ayaan eegeegnay. Mid kasta waqooyi ayuu eegaa, mid bari ayuu eegaa, midba meel ayuu eegaa. Waddadii matanaa mataasaa ma garanayno. Mowqifku aad buu noogu adkaaday. Waxaan samayno iyo waddo aan u dhaqaaqno ayaan garan weynay. Haddii aan meel uun isaga dhaqaaqno, dee saxaraagu aad ayuu u weyn yahay. Meeshaan u dhaqaaqnay inay nala dheeraato ayaa dhici karta, kadibna gaarigu shidaalku naga goosto, halkaasna dee gaajo iyo rafaad aan ugu dhimanno. Annaga dhan waan is eegeegnay naxadin, laakiin sidaasay tahay hal mar cirki ayaa madoobaaday, kadibna daruuro ayaa isku taxay. In yar kadibna roob ayaa mar labaad bilowday. Islamarkaasna annagu gaariga gudihiisa ayaan ku noqonnay oo roobka ka galnay. Roobku markaa si xoogan ayuu u da'ayay. 11-kii subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo roobkaasi waa uu socday. Markii 5-tii galabnimo la gaaray ayuu istaagay. Annagii naxdin, hadda roob ayaa da'ay, gaariga haddana mar labaad ciidi ayuu galay. Annagu waan argagaxsannahay, sidaan u nasiib xunnahay ayaan la yaabannahay. Gaariga ayaan iskaga jirnay. Markii uu roobka istaagay waxaan isweydiinay, ehelkiinni maxaa ku dhacay? Maxay inuugu imaan waayeen? Inay caawin waayeen? Xagee ayay aadeen? Su'aalahaasoo dhan ayaa niyaddeenna ka guuxaya. Sidaa darteeda qaar annaga naga mid ah taleefanne ayay wateen. Waxaan isniri bal fariin u dira si ay halkan inugu yimaadaan, kadibna meeshan iga kaxeeyaan. Kadib taleefanadii ayaan la soo baxnay. Markaan isniri fariin ka dira, laakiin network dhan ma jiro, khad dhan ma shaqaynayo. Xaalku aad buu adkaaday. Gaarigina xaaladiisu way ka sii dartay, maadaama uu roob da'ay. Gaariga haaf ka mid ah ciidda ayuu galay. Gaariga markaa markii hore wuu ka duwan yahay oo markan hog ayuu galay. Way adag tahay hogtaa si aan uga bixinno. Arrinku arrin caadiya ma ahan. Annaguna meeshan intaan ka soconno ma lugoyn karno, sababtaa dee masaafo fog ayay tuuladu noo jirtaa. Haba noo jirto masaafada ma xuma, ee tuuladii waddadii loo mari lahaa maa taqaaniin? Waa maya. Xaalkaygu xaal wuu dhaafay. Qabow daran ayaa bilowday. Habeenkii ayaa noogu soo galay. Haddana gaariga ayaan iskaga jirnay. Raggu xaggooda hore ayay fadhiyeen, gabdhuhuna xagga dambe, maadaama gaariga adeerkay aad u weynaa. Laakiin anigoo indhaha isku hayo xoobaa isla seexo, ina adeerkay Naa'if ayaa itaabtay. Markaa ayuu wuxuu igu yidhi, "Aa, ha hadlin, ha hadlin, hortaada eeg," buu igu yidhi, "Musaacidow." Markaan horteeda eegay waxaan arkay wax la yaab leh. Waxaan arkay xayawaan gaariga hortaagan. Xayawaankaasi araggiisu waa cabsi miiran, noolal la mid ah maanan arag. Ma bini aadan baa, ma xayawaan baa? Qaabkuu egyahay waa kala saari waayey. Aniga dhan waan argagaxay. Waxaan bilaabay inaan qayliyo. Dhammaan gabdhihii iyo adeerkayba way kaceen. War maxaa kugu dhacay, Musaacidow? Xayawaankaa eega. Laakiin xayawaanka markay sidaa u eegeen, meeshii wuu ka cararay. Hal mar ayaan araggiisa weynay. Adeerkay Saacid baa yidhi, ha baqanina, xayawaana kan waxba inaguma samayn karo, gaari ayaan ku jirnaa. Dee gaarigana gudaha inuu usoo galo aad bay u adag tahay. Gaariga ruuxiisa laga yaabaa inuu ka baqay, uu cararay, maadaama wuxuu xayawaan yahay. Se darteed hal mar walaashay Noof ayaa daaqadda furtay, kadibna waxay bilowday inay cararto. Annagii dhan waa yaabnay. Kadibna aniga iyo inadeerkay Naa'if daaqadda gaariga ayaan iska furnay, ayada ayaan ka daba orodnay. Laakiin xawaaro la yaab leh ayay gabadha ku soconaysay. Walaashay Noof, maxaa kugu dhacay? Maxaad loo ordaysa ayaan ku dhahaa. Laakiin ayadu waxay ku dhahdaa, hooyaday ayaan u tegayaa, hooyaday shay ayaa ku dhacay, halkaas ayay iga yeeraysaa, ee caawi ayay leedahay. War hooyadaa ma joogto, istaag. Laakiin ayadu bareegba ma qabanayso, maba istaagayso, way sii ordaysaa uun. Anigana waxaan bilaabay xawaaraha orodkayga xawaare inaan ku daro.
Nasiib wanaag waan qabtay. Kadib baan ku idhi, walaashayda isdeji. Laakiin walaashay waxay leedahay, codka hooyadii ayaan maqlayaa. Isla markaasna aniga waxaan soo xasuustay mowqifkii shalay igu dhacay oo ah dee inaan codka aabbihii aniguna aan maqlay shalay. Noof ayaan waxaan ku idhi, i dhegayso, waxaa adigaa ismoodsiinaya. Aniga waad ogeed shalay codka aabbihii inaan maqlay. May bay tiri, kan waa xaqiiq, hooyadii baa ii yeeraysa. Naa'if ayaa yidhi, hadduu arrinku sidan yahay, meeshani caadi ma ahan ee gabadha aan meesha ka qaadno, gaariga aan ku celinno. Laakiin walaashay way diiday meesha in laga qaado, dhulka in laga fujiyo way diiday, dhulka ayay isla dhacday. Ilaah baa og waxa dhacaya, xaalkeenu sida uu noqonayo, sababtoo ah walaashayna inay carartee rabtaa, annaguna meeshaan joogno ma garanayno, halkay tuulada naga xigto ma naqaan. Xaalkaygu aad buu u cakiran yahay. Annaga oo yaaban ayaan waxaan urinay cadar urtiis oo meel naga yara shishaysa ka soo uraysa. Waan yaabnay, cadarkan uraya waa cadar dumar ee xaggee ka yimi? Dhinacyada ayaan eegnay, hareeraheenna oo dhan si fiican markaan u eegnay, waxaan aragnay meel masaafo ahaan naga yara fog, ciid ayaa meeshaa tuuman, ciiddaa gadaasheedana layr ayaa ka iftiimaya. Sidoo kale codad ayaan ka maqlaynaa halkaa. Alleyle waan is eegnay, waxaan is idhi waxaa dhici kara halkaas in ay dad joogaan, dadkaasna haddii aad u tagtaan ay dhici karto inay ina caawiyaan. Isla markaasna waxaan go'aansannay inaan halkaa aadno annagoo yara baqayna. Laakiin Naa'if baa yidhi, ama dhibaato kala kulannaa, maan iska dayno? Maya ayaan ku idhi Naa'ifow, annagu caawimaad baan u baahannahay. Haddii aan baqdini waxaa muujinno, ogow waddadii aan ku tegi lahayn tuulada way adkaanaysaa sida aan ku helno. Laakiin wax walba inaan u bareerno weeye oo aan geesinimo muujinno. Waayahay buu yidhi. Marka annagoo cabsanayna si tartiibaan u soo soconnay. Sidii aan u soo soconnay, socodkayga ayaan wadannay. Markii aan meesha ku soo dhowaannay, mar kasta aan soo dhowaanno layrkuu naga sii fogaanayay. Sidoo kale koox dumar ah codkoodana waan maqlaynay, laakiin annagu waan daba joognay, waan daba cararaynay. Sida aan u soconnay, alleele waxaan aragnay koox dumar ah oo wada taagan oo isla hadlaysa. Laakiin kooxdaa dumarka ah codadkooda waxaad u malaysaa codadkii eedooyinkeen inay yihiin, qaabkii eedooyinkeen u hadli jireen ayay u hadlayaan. Waan faraxnay, waxaan isniri malaha waa eedooyinkiin oo idinka ina raadinaya, halkaasna malaha waxay u joogaan oo tooshka uga shidayaan, idinka ayayna daydaynayaan. Alleele codkaasi waxaan isiri waa codkii eeddadaa Fowsiyo. Eedda Fowsiyoy baan ku idhi, may maqashaa? Halakan ayaan joognaa, kaalay garabna sii. Laakiin hal mar codadkii dumarka oo dhan way aamuseen, shib ayay u baxeen. Codad kale ayaa bilaabay. Codadkaa kaloo bilaabmay waa codadkii adeeradeen. La yaab igu noqotay, sababtaa mar codadkii eedooyinkeen baa maqlaynay, haddana codadka adeeradeen. Arrinkaasi yara cabsi ayaan dareennay, laakiin codkii ayaan daba raacnay. Codkii sidaan u daba soconnay, iftiinkii ayaa si tartiib tartiiba ah u qarsoomayay, annaguna iftiinka ayaan dabagelaynay. Laakiin marba marka ka dambeeya iftiinku wuu fogaanayay. Annaga waan is eegnay, see wax u jiraan? Dumarkii nala socday way naxsan yihiin, waxani wax caadiya ma ahan, waayo waxaaba u malaynaynaa in loogu talagalay inna laga fogeeyo goobta aan ku sugneed iyo gaarigii, ina la rabo meel ka fog ina loo jiheeyo. Haddana sidaasay tahay shakigaasoo nagu jira, annaguna waxaan isleenahay waa ehelkiinni oo halakan yimiyo idinkayna baaraya. Kama daba harin, waa sii dabagalnay. Cabaar markaan daba joognay, Naa'if baa wuxuu yidhi, idhegaysta, haddii aan sidan ku soconno, ogaada gaarigana waan ka fogaanaynaa, halkaan u soconnana ma garanayno, jihaduna hadday naga lunto oo aan gaariga weyno, nolol waa inaan ka samirnaa. Meeshan aan joogno waa saxare, hadda cunto ma haysanno. Cunto la'aantaas waxay nagu keeni kartaa saxaraagan sidaan u wareegayno inaan ku dhex dhimanno, waayo saxaraagu aad buu u weyn yahay, ilaa waddada rasmiga aad heshid mooyaane si kale kuma noqon kartid. Haddii kale saxaraaga sidaa isaga wareegaysid, hadba jiha u maraysid, dee si caadi ayaad ku dhimanaysaa, sababtoo saxaraaga waad garanaysaan halistiisa, meel ciyaara maahan. Xataa bahale ayaa jira, abeesooyin baa jira saxaraaga jooga, bahalada ayaaba na cuni kara buu yidhi. Marka xaalkeennu xaal maahane dib inoo celiya. Laakiin aniga waxaan ku idhi si kastay ahaataba ina dabageliya.
Adeerkay Saacidna wuu igu raacay, gabdhihiina sidoo kale. Waan yaro dabagalnay, laakiin hal mar layrkii waan weynayba iyo codadka aan maqlaynay. Kaale sheeg meelay ka baxeen. Annagii dhan waan istaagnay, waan is egeegnay, waan yaabnay. See yacni iftiin aan daba joognay hal mar u weyn karnaa? A'ah, xaalku xaal sahlan ma ahan. Meesha iftiinka ayaa nimi sidaan u soconaynay, laakiin meesha waxaan ku aragnay waa lafo, lafo fara badan baa yaalla. Lafahaasna waa lafo ari. Lafahan marka meesha yaa keenay, yaa dhigay meesha? Oo wixii aan arkaynay iftiimayey ma lafahan ayay cunayeen mise iftiinkuba lafahan ayuu ka imaanayay? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdeena ka dhex guuxayay. Annagu waxaan bilownay inaan is egeegno, laakiin arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay cadarkii weli wuu sii urayaa, oo cadarkii urtiisa weli way noo sii uraysaa. Sidoo kalena codadkiina si khafiifa ayaan u maqlaynaa. Annagii argagax iyo cabsi. Markii hore saxaraaga inaan ku lunnay oo keliya ayay hawshi ahayd, laakiin hadda arrimo aan caadi ahayn ayaaba nagu soo kordhay. Yacni lumitaankii ashyaal ka daran ayaaba arkaynaaba. Yacni codadka aan maqlayno waa codadkii dadkeenna, sidoo kalena cadarna wuu noo soo urayaa. Haddana sidaasay tahay, dadka aan iftiinkooda arkaynay iyo kooxdii dumarku wada hadlaysay waan weynayba hal mar meelay aadeen, way isbaabi'iyeen. Alleele markaas ayaan dareennay xaalku inuusan sahlanayn. Saxaraagan annaga keliya inaanan joogin ee nalala joogo, laakiin yaa nala jooga? Qaruumo kale inay nala joogaan. Marka meesha ayaan iska fadhiisannay. Meesha annagoo fadhina oo ku nasanayna ayaan waxaan maqalnay cod baan maqalnay. Codkaasina waa codkii eedooyinkeen baa mar labaad soo noqday gobolkan. Marka waxaan dareennay in halis saa'ida ay ka jirto. Adeerkay Saacid baa yidhi, meeshan xaalkeedu ma degna, halisteeda ayaa badan. Ma maqlaysaa hadda codka yeeraya, Musaacidow? Waxaan ku yidhi, haa adeer, waan maqlayaa. Laakiin hal mar walaashay Noof ayaa booday. Waxay bilowday in ay qayliso. Dhanka ay codadku ka imaanayeen ayay u oroday. Annaguna waan daba orodnay, laakiin xawaaraha walaashay waxaad u malaysaa gaariyaasha qaar inay ka dheerayso sidai u ordayso. Laakiin annagu arrinkaa kama yeelin. Walaashay Noof, istaag, xaggee u socotaa? Maya, eedooyinka ayaa halkaa jooga, ayagaan ka daba tegayaa. War eedooyinkaa ma ahan, hadday ahaan lahaayeen annagaa gaari lahayn. Walaashay tartiibso. Laakiin ayadu xawaare ayay ku socotay. Nasiib wanaag, ilaa markii dambe xawaaraha orodkeedu uu soo degay. Gabdhihii kaleo dhan way yaaban yihiin, indhaha ayay taagtaagayaan. Naa'if sidoo kale, adeerkay Saacid ka sii daran. Aniga markaa orodkayga ayaan xawaare kale kusii daray. Gabadhi ayaan hal mar ku booday, waan qabtay. Waxaan ku yidhi, walaashay, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Laakiin walaashay way qaylinaysaa, isii daa, isii daa, ha igu dhegin, iga fuuq Musaacidow. Maya walaashay, shaydaanka iska naar, hadda ayaan xaalad adag ku sugannahay, waan ku baryayaa walaashaydiyey, xaalad kale ha noogu sii darin. Laakiin ayadu way dagaalamaysaa, ciddiyaheeda ayay rabtaa inay igu xagato. Marka wiilka adeerkay Naa'if ayaa ila qabtay. Walaashay xooggeeda waxaad u malaysaa inay yacni 10 qof ka xoog badan tahay. Waxay isku dayeysaa inayna disho. Sidoo kale indhaha ayay naga cantuufaynaysaa, oo yacni cantuufo ayay nagu tufaysaa. Qayladeeduna waa saa'id. Sidoo kale gabadha wejigeedu wuu isbedelay. Waxaadba u malaysaa ayadu inaysan kaantaroolka lahayn, ay cid kale jirkeeda kaantaroolayso, se darteedna ay annaga nagula dagaalamayso. Marka aniga waxaan bilaabay inaan aayado qur'aanaan ku akhriyo. Aayad kursi ayaan bilaabay inaan ku akhriyo. Intaa kabacdi walaashay qayladeedu qaylo way sii dhaaftay, ayadoo leh, waan ku baryayaa, jooji, jooji, ha akhrinin qur-aanka, waadna gubaysaa. Markaan hadalkaa maqlay waan argagaxay aniga. Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaan ku ogaan doonaa, saaxiibayaal, qaybta labaad ee qisada. Ee halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad. Na soo raaca ilaa qaybta labaad. Qisadani fasiraad fara badan ayay leedahay, waxyaalo fara badan oo dhacaya aanan ilaa hadda yacni la fasirin baa jira, laakiin qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa. Waan ogahay inaydan jeclayn in qisooyinka bargo'lin laga dhigo, laakiin qisada oo dheereed awgeed yo anigoo fursaduhu igu yaryihiin Si darteed waxaan go'aansaday inaan haaf iniga soo dhigo. Ka raalli ahaada saaxiibayaal, laakiin insha Allah waqtiga xiga waan soo dhammaystirayaa. Haddii aad laakiin jeceshihiin qisooyinka in lanii soo dhammaystiro hal mar qisada la isa soo raaciyo, haddii aad arrinkaa doonaysaan, bal fikirkiina fariinta hoose igu soo dhiiba. Marka waxaa isku dayi doonaa qisadaba inaanan baarta baarta ka dhigin oo hal mar aan kusoo dhammaystiro intii aan wakhti fiican aan u raadiyo. Haddaba saaxiibayaal, idinka aan su-aalina weydiiye, bal waa maxay waxaan ku dhacaya Musaacidiyo? Maxay inala tahay? Sidoo kale waddo ay saxaraaga kaga baxaan ma heli doonaan mise saxaraaga ayay ku dhiman doonaan? Bal idinkoo fikirkiina iyo caqligiina ka shaqaysiinaya, fariintiinan igula soo wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii qisada. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like noo saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.